Waxaad moodaa ficiltankooga siyaasadeed in aanu waa saaxiibo, laakiin haddana waxaad yar moodaa inay way isku tuumba raacaan. Maca wax kastaba de wuxuu ka dhigaa waa run inuu diblomaasi dee u hadlayo, waa runtii sidaa u tidhaahdeen bay ahayd. Tan baynu soo gudbanaa, taa isla garanay. Maca waxaynu ka hadlanay waa waaqacaayo. Cabdallana taan buu ka hadlayay runtii. Waxaan aynu halkanaana dee waxaynu arkanaa Somaliland shacabkeegii intii bal diiday mooyaane intii kale ayay securitygoogii sugi laadahay maanta. Meeshan Dharkaynleh runtii waxaa ka dhacay waa dad shiciba. Waxa weeyaan dee dhibaatadaasina waxay u gaadhaysaa un dee dab ay geliyeen daba qaladka ay sameeyeen xukunka Somaliland cidda joogta maanta waa iyagaa sameeyey, iyagaana ka mas-uula. Kolkaa in la yidhaahdo haddana dadku gar uma laha taxpayersku, in la yidhaahdo ciidan beeleed iyo caynkaa iyo kolka dambena, waayo dee waxaynu aragnay halkan failure. Tan Professor Axmed Ismaaciil Samatar ama odhan dhib baan samaynayaa, meel baan wax yeelayaa, ma odhan. Laba option buu yidhi. Midi waxa weeyaan, wuxuu yidhi annagu waxaanu haddaan Hillaac, ururka Hillaac nahay, waxaanu rabnaa inaanu ka qayb galno doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Kolkaa haddii buu yidhi kolkaa aanu nalaga helana waanu hibaynaynaa buu yidhi, laakiin xaq baanu u leenahay buu yidhi. Kolkaana xaqaasi dee sida looga dhaqaajinayo ayaa dee waa arrin meel taalla oo farsamadeeda iyo dee xirfadeeda iyo xilkasnimadeeda dee looga baahan yahay. Kolkaa ciddii midida daabkeega haysa ee kolkaa Somaliland dee weliba.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Inay badbaadiso oo ay dhibaatooyinka Somaliland maanta waxay maraysaa dariiqyo iska gudbaya, crossroads baa la yidhaahdaa. Kolkaa dariiqyadaasi haddaad tamaranta raacdidna dee wasalaamu cala xijaaj, waa the death road baa la yidhahda, waa dariiqa geerida la yidhaahdayo. Dee haddaad dariiqaa ku dhacdid dib loogama soo noqdee. Waa halkaa Cabdalla uu sheegay, dee waa dead. Haddii kalena crossroadskaa siday uga gudubto ayuunbaa meesha yaal. Kolkaa wuxuu ku daray professorku, haddii buu yidhi dee xaqa iyagaasi la duudsiiyana, dee constituencykiisii isagoo markaa la hadlaya, waa dee annagu footayn mayno, war dee vote-ka uun iska seexda buu yidhi, annagu waanu iska seexan. Taana dee xuquuq buu leeyahay. Kolkaa ciddii kolkaa dee xoog xooggaa ku timaadaana legitimate kama noqonayso dee constituencyka halkaa ka soo jeeda ee dee Hillaaca ee kolkaa muquuninta iyo daadifaynta dee lagala. Kolkaa waxyaalahaas oo dhan waa wax fudud oo la xallin karo haddii aan la isyeelyeelayn. Kolkaa Somaliland iyadoo wuxuba uu yahay wax markaa la xallin karo ayuun baanu arkanaa ayaa lala korayaa jar iyo dee lagala dhacayaa meel aan ahayn arrinkeyga. Kolkaa wax kastoo wanaagsan oo la qaban karayeyna iyadoo lasii carqaladaynayo, kolkaa waa kolkanu shakiyan maxaa jira aanu leenahay, what's going on? Dadkan ma waxa loogu talagalay in xubada la ruxo? Oo Allahna nasiic Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali ayaa berigii uu Muqdisho ka dhaadhacay, waxaan malaynayaa inay ahayd 93-kii late, 94-kii inaanu soo gelin ayaan jecelahay. Ayaa BBC da laga waraysto, de madaxweynihii de Somaliland baad ahayd, caynkan caynkan, maxaa caynkana. Kolkaa dadkii waxaan usoo sahanshay buu yidhi meel barwaaqaa, kolkaasaa sideed ka geynaysayo waa soodho, soodhahaanu ruxanaa ayuu yidhi, oo kolkan soodhaha ruxno ee uu ka baxo kookaha soodhuhu ayaa caadi buu iskaga fadhiisanaya. Kolkaa mayna ruxayaan oo mararka qaarkood dee waad shakiyaysaa, oo waayo waxyaalahan meesha socdaa wax caadiya maaha. Kolkaa soo dhawaada, waanan islaamaya de, waana opinion oo waynu iska doodanaye. Tagiisi ayel the mic.
Haa macalin, aad way mahadsan tihiin. Cabdalla caawa waxa weeyaan hirfuhuna ugu laabay, aad baa u salaamayaa.
Wuu Xanaaqay, wuu xanaaqay, muxuu sameeyaa de, waxaa la xanaaqin fadhiyo.
Wallahi wuxuu sameeyo garay waa run. Marka waa salaameynaa lawyerkeena. Niyo su-aal baan weydiin lahaa marka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay horta intaan su-aasha weydiin, de haddii la abaal mariyey dalkoo weerar ku socdo, lasoo weeraray nimankii dhabar jabiyey dalka langreeyaha bay taqaanaaye, dee anuma dhahay ciidan, horta ciidan basaasay ma jiro, laakiin waxay dhabar jabiyeen dadkii siyaasadii dalka ay dhabar jabiyeen oo ciidankii Somaliland bay weerareen, laayeen, sheeko kale bilaabeen oo ah awalay kaca, haa kaga soo dhufta, Caynabo soo gala, dhinaca ka soo gala, og Ergaa maxaad qabanaysaan, sheeko noocaasay bilaabeen. Marka haddii dadkii noocaasa la abaalmariyey dalkoo dagaal ku jira, kuwii noocaasa la abaalmariyey oo la cafiyey, dee waxa weeyaan professorka dembi intee ka weyn buu samayn karaa? Dembi kaa ka weyn maanta samayn karaa ma garanayo runtii. Laakiin su-aashaan weydiinayo Cabdiraxmaan waxa weeyaan, waxaad tidhi wax buurtii aan la mid ahayn oo wixii iyaga laga baqayey dee islaamay sameeyaan oo ahayd dee inay Hargeysa dagaal ka dhex qarxo oo Burco ka dhex qarxo, hadda ma garanaysaa aan ahayn, ayuu professorku soo wadaa haddii la fulin waayo go'aamaduu soo saaray. Marka Cabdiraxmaan, maxaad bal aad ka filanaysaa haddii go'aamada la fulin waayo? Maxaa bal noo faahfaahay halka?
Marka gaarabidhaa qoladaasi ciidanka jabiyan afkaaga laga hayo, aan afkayga lagama hayo. Kelmadda afka ha ii geli.
Maya, anigaa dhahay taas, anigaa taa dhahay.
Tan kalena profesorku muxuu samayn doonaa? Noda profesorku wuu inoo sheegay saddex shay uu samaynaya, wuu inoo sheegay. Mid kamid imika jaamiyar baa inoo sheegay, laba kalena wuu sheegay. Marka labadaa kalena YouTube-kay ku jiraane, waa laga soo helayaa. Marka intaasi haddii Somaliland u dan tahayna profesorku wuu samaynayaa, haddii Somaliland u dan hayna Somaliland siduu profesorku rabaa u samayso.
Waa si fiican, waad ka booday, waad dulmartay, waa si fiican weeyaan. Maya, insha Allah sidii waxa weeyaan dan loo arko ayaa la sameeya. Aniga fikir ahaanta waxaan aaminsanahay dee horta aniga fikirta waxaan aaminsanahay dee dalka imika dee barigi waa tegey, Burco iyo wixii ka shaqada hadda dagaal ay noqonayaan ba horta. Haddii ila meereysa ay noqoto baasha doorashada, aniga waxaan jeclaan lahaaba danta guud in la eego oo dhaho waliyo haddii wax kala socon waayeen dee raa Awdal waxa weeyaan halka yaa joogaan dee faraa ka qaada nimankaas, gobolkooda hama banaanaadaan. Dee Hargeysa Burco waxay barnamada sidii lagu dabaali lahaa dhexdooda ka qarxin lagu dadaalo. Fikirkeyga halkaas aniga, laakiin waxay u eg tahay in laga heshiinayo runtii, u eg tahay arrinta Awdal in laga heshiinayo ayaa aniga ila muuqataa 90% in laga heshiinayo ayaa aniga waxa weeyaan ila muuqataa. Cid kasta ha ka xanaajiso, cid kastana ha ka farxisa. Waayahay, war waxaan siinaynaa profesorkaynu siinaynaa, waxaan siinaynaa Cabdalle. Arrinkii dagaalkiina waa socdaa dhinaca waxa weeyaan Burco, dhinaca waxa leeyahay Sool, Caynada hoosteeda, koonfurta dagaal ka socdaa hadda waa bilaabmay, waa socdaa. Dee waxa weeye halkaana insha Allah guul
Saaka dagaal qarxay.
Aan ka rajeyna ya.
Saaka ma dagaal ma qarxa?
Haa, dagaal baa socda ilaa hadda 2 saacadood badda waa socday. Marka halkaana guul baa insha Allah aan ka rajeyna. Bal Cabdalle soo dhawow. Waxaan ku weydiiyey Cabdalle su-aasha waxa weeyaan, shalay toole magaala la gubay, dad shacabo tirada cid inta dhimata la garan maayo Cabdallow, laakiin waxaa la sheegay nin iimaan ah Iyo waxaa la sheegay nin iyo caruur baa la sheegay in la dilay, qof yar. Marka Cabdul, su-aashu waxay tahay, Laascaanood markay wax ka dhacaan, nimanka dagaalka soo galay, garaadadu ugu horeeyeen, dee social media ka faa'iideysanayeenoo xitaa adduunka u bandhigayeen in meeshan dagaal ka socdo, oo haddii qof lagu dilay soo bandhigayeen. Xitaa waxay soo bandhigayeen qarashka xabadda ku soo dhacda, yacni daasadaha qoryaha ka dhacay ayay soo urursanayeen oo ay TV soo gelinayeen. Nimankan dega beriga Somaliland iyo kuwa Hargeysa dega iyo dadweynaha Somaliland dega, maxaa iyaga aamusiiya oo waxa weeyaan ay u qariyaan dadkooda marka la laynayo oo tulada la gubayo oo lasoo weeraro, shacab lasoo weeraro? Maxay iyaga u qariyaan? Oo tusaalehaan waa la haystaa, waxaa lee waa calcalaysaa de, laakiin Faisal Falaluugiyo markii kasoo bandhigayeen xabadaha lagu soo ridayey, dee halkan bay lahaa propaganda oo ay ka doodayeen. Marka bal noo sharax maxaa sababay kuwan ay aamusaan, kuwa kalena waxa weeyaan ay soo bandhigaan dhibka soo gaara? Ku soco.
Cabdalla, su-aal aan weydiin intaan u gelin. Cabdallow, aan kugu daro. Cabdalla, waxaan ku weydiiyey dee sidan uu Jambir sheegay, cross road bay hadda Somaliland isbedelo waaweyn baa socdaa. Marka niyow, dadkii Somaliland deganaaye dee ahlulxaali walcaqdigu saaxiibka ahaa ama aqoonta lahaa iyo dhalinyartiina adigu aad ka mid tahay, maxaa miyaanay suurtagal ahayn in laysu yimaado oo dee wixii dalkan aanay dhibaata si aanay usii fidin uga badbaadin lahaa Muuse iyo kooxdiisa iyo kuwa kale ku daba jira? Miyaanay ahayd inay rayigiina ka dhiibataan oo qaylisaan oo dabeecaddaa soo istaagtaan? Bal taana sana maxaad u aragtaa? Maxaa laga qaban karaa?
Horta Maxamed walaal, Gaarabildhaanow, taadaasa waxaa kugu dhaafaya oo labada dhinac bay isu geeyay. Imisaa reer Somaliland ka dhintay maa kuleeyahay anigu. Taasi waa taa. Maxamed, su-aashaadaas walaal waxa weeye waa su-aal muhima. Horta nin markaynu taariikhda dib u eegno, xaaladaynu ku noqonay waxa weeye 18-kii May 91-kii ilaa 1993-kii 15-kii May, intii shirkii Boorama iyo shirkii Burco u dhexeysay, xaaladaasaynu ku noqon. Exactly, anigu kama munaafaqadaynaya sideka reer Booramaan taaganay. Xalka reer Somaliland waxa uu ku jiraa maanta inay Awdal iyo Boorama dib ugu noqdaan oo sidii 1993 dib waxaan usoo muxuu ahaa usoo hagaajistaan. Taasi taa weeyi. Ta kale, Maxamed walaal, meesha taagan waayo ay dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa ama dadkii waddankan de inuu de real ownerska ahaa ama de waddankan sida dhabtaa u lahaa maxay uga aaminsan yihiin inay u daawanayaan? Maxamedow niyo, waxaad moodaa ama ina Biixiyo ha noqoto ama dadka kale ha noqoto, cidna lama qaban kari waayin, cid qabatana waddanka lagama waayin, laakiin waxaad moodaa si silently in loogu heshiiyey inaan arrimahan faraha lala gelin, la daawado, because walaal waxa weeye marka ay marayso waa markaygii, it's my time. Xataa to be honest with you, Waddani wuxuu leeyahay mar rabo doorasho la iga badinayo inaan galo, halkaasuu taagan yahay. "I will be the last winner," buu ku leeyahay. Marka eg, hal kaleba ma jiraba, wax meel laga xaliyo iyo meel laga heshiiye iyo meel kan iyo meel laga bilaabo walaal ma jirto. Waddooyin furan baaban jirinba. Teeda kale walaal waxa weeye, reer Somalilandow, runta waad ka waawaacataa. Nimankaa reer Borama hadday tashadaan, ku diyaar garooba dabkii xaabada u gurta inuu Isaaqna isdilanayo. Ama xaqiiqadaan idiin sheegay, caqabadii iyo dhooshii ugu dambeysay maanta Isaaq ama Somaliland kala haynaysay waa reer Borama. Waxa weeye weli reer Somaliland oo xaqiiqada isumaydaan sheegay, welibana da'yarteenan xaqiiqada isumaynaan sheegay, welibana da'yarteenan arrimaha masiirka Somaliland faraha lamaynaan soo gelin. Way inagu yar tahay, it is very rare to us wax muxuu ahaa public serviceka ama public interestka muxuu ahaa u dhibaatoonayo, muxuu ahaa ama loo habeeninayo ama loo xirayo ama loo rabshadinayo ama loo blackmail garaynayo. Waxaan uga jeedaa walaal waxa weeye, anigu waxa aan ku tirinayaa maanta reer Somaliland cidda keliya tee badbaadinaysa waa halka waddanka Ingiriiska dhiganayo. Danaha waddankani, waddankaa Ingiriiska dana ku yaalaan, isagaa waxa weeye muxuu ahaa jaaliyad badani meesha ka taalaa, isagaa waxa weeye regional interest weyni ka taalaa waddanka. Isagu halku dhigunbay Somaliland ku biicabaysaa miyo hadday dagaal gelayso iyo haddii aanay gelayninba. Markaa walaal waxa weeye muxuu ahaa ama xaggaygan Maxamed walaal ha noqoto dhalinyarada waddanka joogta ama dadka kaleba ha noqote, waxa weeye muxuu ahaa Xal ma jiro. Sababta waxa weeye, si kasta haddii loo qayliyo, si kasta haddii loo dadaalo, wax isbedelaya walaal ma jiraan. Marka waxa weeye, anigu intaan xugugaalka u ahay arrimahan Somaliland, halka ay biyo dhigayso waxa weeye, muxuu ahaa, halka waddanka Ingiriisku iyo danaha maanta waddanka ka yaalla, muxuu ahaa, halka uu isagu ugu gooyey ay kusoo baxaysaa. Marka malalo waxa weeye, walaal, reer Somaliland ha kala gurin. The most stupidest person aan dambiilaha koowaad ee waddanka Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Annaga Hargeysa joognaanu leenahay, kama baqan inaan reerka jaaca soo dumiyo. Aniga ha ii kala gurin, muxuu ahaa, ilmaha Dhulbaantay, ilmaha Habar Jeclo, aniga ha ii kala gurin, iyo ilmaha Saca Yunis ha ii kala gurin. Daws waxa weeye ku wada ilaalin lahaa weeye adeer. Maaha inaad tiraa shalaba umul yar halkaa ku dilay, gabadh yar bay halkaa ku dilay. Levelka aad ka hadlaysa waa kor u qaad. Somaliland marka ay taagan tahay, waxa weeye ina Biixi baa halkaa dhigay. Waxa weeye siduu baloor iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo danguud iyo dawar iyo dawarsi iyo qarmuunimo iyo baahiyo nac iyo naxli u daba socday buu waddankii halkaa dhigay. Waa mustaqbalka ilma calooshooda soo halgama. Hadduu tahay ina Biixigan, muxuu ahaa, waxaan samaynaya, iyo hadday tahay kii ka horreeyey Siinaayo ninka xanuunsanaya ku matelay. Marka reer Somaliland waan salaamayaa. Waddanka Ingiriiska halkuu baasha dhigay, Siciid baasaboorkiisa sitay geopolitics ayayna marti u nahay, halkaas baynu sugana haddii lahayda. Waan idin salaamaya. Meel walbaan ku yara degdegaya, walaale.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Cabdulla. Qof safarkiisa waa xor. Niyo reer Somaliland leeyaa kala gurin baan la yaabay, laakiin reer Somaliland maanta dee waa socdaa, waayo Somaliland jirtaa, waayo Somaliland jirtaa mana arkaba. Somaliland ma Somaliland dowlad bay mar bay ahayd 1 sano ka hor, laakiin maanta dalkii xuduudkii Somaliland waxaa ka dagaalamaya niman ka yimi Soomaaliya. Ya waxaa ka dagaalamaya kuwii joogay gumays joogay ahaayeen. Ciidamada Danab bayna arkaynay, Puntland baan arkaynay, kuwii diyaarana arkayna, saraakiishooda baa jooga. Kuwa shay ka dagaalamayey waxa weeyaan ka dagaalamayey tuulada koonfurta ka taalla og. Marka laga yimaado kuwa Soomaaliya ka yimi, Warsangeli baa joogay. Marka Somaliland laga sheekeynayo leeyahay imisa ka dhintay, waa kuwi ma kuwa isku dhex jiray Soomaaliya ka yimi, kuwa Somalilandba ma reer Soomaaliya muwaadiniin noqday? Haddama garatay, qaranku waa kii qaranka laga hadlay, waa kii ma qaranka dalkiisii tababar ka soo yaacay ee waxa maanta difaac intii Soomaaliya ogolay aan difaaci karayn, ee aan war ahayn dalkiisa inta ciidamada Soomaaliya ka timi ku jirta, inta Itoobiya ka timi aan war ahayn, ee dabada geliyey qabiil inuu difaaco, Habar Jecel dabada gelisa qaranka sheegaysa. Marka realityga waxa weeyaan marka qaar aanu ka hadalno waa soo qabsada macalin.
Ha, geopolitical de siyaasigii weynaana buu inoo jooga.
Waa sax, waa u dhibaynaa, waa u dhibaynaa.
Ha soo kaco dee, isagana waa loo baahan yahay. Maya, waa runtaa, waa sida aad sheegtay, Master Gaala Bilaal. Xageeba waxaba la marayaa inan iyo hooyadiiba istuuree ya Somaliland waa de may de dadkii waxbaa ku dhaco, waa la dawaqaniyo, maxaa la sameeyaa? De waxaa la kala garan laayahay meeshan ay wax kaaga socdaan. Waayo iminka ciidanka berigii ciidanka qaranku ma dagaalami karo. Do you know why? Wuxuu u dagaalami kari laayahay, even hadduu wax kasta sito ma dagaalami karo. Waayo dee halkan uu ka dagaalamaya waa halkee? Waa mushkiladdii, waa halkaa. Halkan uu ku ridayo, halkan uu waajibaadka u haysto, dagaalkan enemy xitaa specific enemigu ma cadda. Mr Garablano, enemigii eeg, ciidanku wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaha objectives buu ku shaqeeyaa, waajibaad. Waajibaadkaasi dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay dee goob buu leeyahay, waajibaadkaasaa la soo la fuliyaa, dee uu ku socdaa. Kolkaa waxaad yar moodaa Somaliland dagaalkeegu waxa weeye waa dagaal siyaasadeed. Eg, waa dagaal siyaasadeed. Kolkaa dagaalkii siyaasadeed unbaa waxaa lagula duldhacayaa Shacabkeegii. Problemku waa kaa, waayo nimankii siyaasaddan inay de Somaliland hagaan loogu talagalay ayaa failure noqday. Kolkaa halkan ay failure ka noqdeen maxay ahayd? Ciidanku haddaynu dee iminka hadduu dagaalku Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay, waa baab. Kolkaa Somaliland waxay ku dagaalamaysaa wax la yidhaahdo sovereignty bay ku dagaalamaysaa. Meel kalean idinka tusayahay, laakiin Somaliland markay ku socoto oo Sool iyo Buuhoodle oo dee Togdheer ah iyo Lascaanood oo dee Sool ah, nacam, waxa weeyaan waa very complicated. Kolkaa maxaa dhibaatadan maxaa jirtaa? Maxay tahay kolkaa Soomaaliya se maxay kaaga awood badatay? Kolkaa Somaliland waxaa lagaga adkaaday siyaasaddii Masar Gaarabilano halkan aynu garan lahnay. Dagaalkana waa dagaal siyaasadeed, waa ku ka uu ka khatarsani waa kan militarigu. Waa dagaal certain, wakti buu dhammaadaa, wakti buu socdaa, wakti baa lagu kala adkaadaa oo dhaawaca iyo dhimashada unbaa la kala kontaa. Dagaalkii 77 1977 Soomaaliya ka dhexeeyey Ethiopia, kolka laga tago 1976 oo jabhadihii Soomaali Galbeed ay bilaabeen sanadkaa, marka laga jaro, waxay ciidamadu toos u gelayaan oo uu bilaabmayaa waxa weeyaan waa ma March 19, ma wuxuu ahaa 1977 meelahaas ayuu ahaa. Toosna waxay ugu dhawaaqday July inay ciidamadu yihiin. Muxuu socday kolka meelaha lasoo noqonayo Marchna lasoo noqonayo 1978, waa one year iyo waxbuu kolkaa soconaya. Dhul badan waa la kala qabsaday intuu dagaalku socday, laakiin de kolkii la iskugu de halkan Midowgii Sofiyedeed iyo Yurubtii Bari iyo ay iskugu tegeen dee ee lasoo jabiyey, dee waa lasoo noqdo, xuduuddii baa kolkaa lagu soo noqday. Dhib iyo dee burbur wuxu doonaba ha soo gaadhee, laakiin guulaysatay, haddana la soo celi. Eegkaasi waxaa la yidhaahdaa waa dagaal qadiyadeed oo dal iyo kolkaa dee laysku laynayo, waxba laysku haya. Kolla waa kolka difaacanaysid sovereigntkaaga oo dee uu ku soo galo dal kale uu duuliyaan kugu yahay. Alright, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya in halkan xoogga loo fahmo runtii ayay ahayd. Somaliland kolka caalamka automatically waxay ka mid tahay Somali Republic, the former Somali Republic. Laakiin May 1991 maxay Somaliland tiri? Waanu la soo noqonnay. From that time in la bilaabo kolkaasay ahayd wax la yidhahdo diplomacy engagement. Waa sidii ay kolkaasi dee recognitionka dee ay u heli lahayd, ay sovereign noqon lahayd. Opportunitieska ay haysatay kolkaa muxuu ahaa? Fursado halkaasay ka bilaabmaya. Somaliland oo dowlad adaga oo system adaga ayaa Muqdisho uu dee dagaal ka socday, civil war, warlords ay hogaaminayeen. Opportunities muddo dheer, opportunities baa badan baa Somaliland hor yaalay. Waxaa hor yaalay dagaalka siyaasadda oo ay si fudud ugu guulaysanaysay. Muxuu ahaa caqabadihii ka hor yimid? Ma kuu sheegi karaa? Marka laga tago Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Oo Allah u naxariistay 2002gii dhintay. Intii ka horeysay kol uu waddanka the state craftka uu waday Somaliland si economigeega iyo institutionskeega iyo ay ciidamada loo midayn lahaa oo process dheer ah ilaa lacagtii waa institution baa complete noqday. 2002gii opportunitygu siyaasaddu inay baqashaa xilligaa timid, wax la yidhaha baqasha. Nacam, dee waa hogaamiyuhu haddii uu dadkiisa ka boqo, haddaad sidaa yeeshidna, haddaad sidaa yeeshidna, haddaad sidaa, problemka ilaa maanta ina soo gaadhsiiyey ee uu ku dhacay, waxa ku dhacay uun Axmed Maxamed Silaanyo ku dhac yeeshay kolkii uu yimid 2011kii baan odhanaya in wadahadal isagaa de siyaasaddan bilaabay. Intii hore opportunitygiina lagama faa'iidaysan waktigaa uu Cigaal dhintay. Shacab un baa laga baqanayay ilaa xitaa waktigaa Cigaal fursadahan wuu furay inuu diplomatiga ku dagaalamo. Caqabadan meesha keentay ee kolkaa in ay kugu soo dhisantaba Soomaaliya oo 2002 alif lagaa saxeexo oo ay ka gudubto waxii TFG ga la oran jiray oo dowlad caadiya oo la aqoonsan yahay ay u gudubto, waxaas oo dhan dee shaqadeeda badh baad ku lahayd. Laakiin 2002 alif bay adiga isbeddeshay siyaasaddaadu. Kolkaa dee inayn kama doodno, baadhitaan laynooma sameeyo. Waxaynu arkaynaa kolle iyadoo Jabuuti la ordayo, kolle Etoobiya la ordayo, kol oo weli de confusionka. Kolkaa waxay nagu bilaabmay opportunitygii bay qabsatay kolkaa Soomaaliya, fursadihii ayay qabsatay. Imika iyadaa fursadda haysta. Markaa maxay samaysay fursaddii? Inay maqas kolkaa kula dhacdo. Anything baa kugu dhaci kara any moment haddaad diyaargaroobi weydin. Siyaasadda socotaa waa taa. Nacam, maaha amuur ciidamo oo u baahan hardware military ballaaran maaha. Maxaa jabiyey ciidankii Somaliland Gojcad fadhiyey ilaa dee Sool fadhiyey ilaa Toqoran? Waa siyaasaddaa jabisay. Siyaasiyiin baa lagaa soo adkaanayay. Kolkii dambe waxaan la yidhaha domestic baa kugu furmay oo lagugu furay. Wixii lagugu kugu furmay ma wax adigu aad keentay buu ahaa? Amba gacan libaaxa loo baxo, amba khilaafkii siyaasadeed ilaa ka imika socda Soomaaliya ku lug lahayd, involve bay ku tahay. Waxaa la sameeyey saxafiyiintii oo dhan waa la wada hiring gareeyey. Tan aad la yaabantiina xitaa investigation journalist ma laha. Way yar tahay nin aan qaadan gaaraabildhaanow aan lacag qaadani, way yar tahay amba mashaariic. Somaliland TV bay samaysatay sidii shuuciyaddii, waktigii shuuciyaddii ama dowladihii militariga, sidii Radio Hargeysa, Radio Muqdisho TV. Adduunyada waxaasi ma shaqayso dee. Adduunyadu wuxuu u guuray wax la yidhaahdo social media, ha noqdo YouTube, ha noqdo Twitter, ha noqdo Facebook, ha noqdo Instagram, ha noqdo all tooliska. Kolkaa dhalinyarada saafi tagga ah inaad hiring garaysid oo xitaa waxaan propagandaha la yidhaahdo dee waa inaad is'iibin kartaa, sababtana ay kugu haystaan oo maxaad u sheegaysaaba dadka la laayey. Waxa weeyaan waxaasoo dhan, nacam, saxaafad wax kastaa lagula dagaalamaya, soft powerkii baa lagu dagaalamaya.
Aan kugu dara, Jambiro.
Ha.
Waa runtaaye. Waxa weeyaan, Jambiro, horta Sidaa sheegtay, waxaa jirta horta militarigan meesha horta waa rune, dadkun baa lagu gelinaya wax uu ka shaqeynaya ma waayo waxaa jirta UN-ta resolutionkii ay soo saartay markii Arab Spring kacaya ayaan malaynaya uu ahaa dowladdii laysa dadkeeda inaan dowladnimo loo aqoonsan. Horta ogaada taas. Markaa Somaliland de shacabkan soo degan dee Somaliland god dalkaasay degan yihiin horta. Marka sidaad ogsoon tihiinna, United Nationka reportkii markii securityga reportka ay akhriyeen, maamada hadda haysata Ingiriiska waa tii marka reportkii ugu horreysay security waxay tiri shacabka ku dhintay Sool waa 30 qof bay ahayd. That means dee militarigan maalin walba inta meesha la fadhiisiiyey baa lahaa halkaa ha u dhaafina, ha soconina, waayo waxa laga baqanayay shacabkan haddii la dee meesha dowladtiina laga ka baxa. Marka waxay ahayd intay militariga sideedaba markiiba intay kasoo saaraan diplomatic ay ku dagaalamaan dadkan ay isugu yeedhaan Somaliland degan, sheekadan diplomatic siyaasadan Soomaaliya wadahadalka horta gooni laskaga dhigo, shacabka runta loo sheego, la yidhaho war xagga visionkan qaadanaynaa waa kaas, saasaan rabnaa dal, because de in caqligu shaqeeyo weyaan, maaha in xamaasad iyo waxa laga sheegay. Shacabkuna waa ogol yihiin wixii runa, dadku runta ma diidayaan. Marka niyo meesha hadda waxa taalla waa xal siyaasadeed oo shabka shacabka la isugu yeero Somaliland oo dadka Somaliland, waayo horta waxay rabaan waxa ka ahayn cidina kuma qasbi karto. Adduunkana waxa weeyaan dadka waxa la rabaa wixii ay rabaan oo si cad ay ku sheegtaan.
Adeer, waxaas waxba kama jiraan. What do you mean waxaana la rabin waxba laiskuma qasbi karo? Waxaas waxba kama jiraan, waa propaganda reer Somaliland ka socota.
Ma dhegeyso horta, emotion ma baahna, waxaan u baahanahay anigu dee sheekada imika dee Somaliland intay militarigeedu soo xoogsato hadday Sool iyo shacabkan meesha degan ee la hubeeyey hadday baabi meesha siyaasad baa la raba dheelo oo siyaakadan
Sidaa tahay sheekadu meesha lagu kala
Maxamedow.
Wax la qarinaya meesha laga saaro.
Maxamedow, eeg, ilaa baarlamankii baa ugu dhex gala. Eeg, siyaasaddu bahasha siya, eeg, nacam, waa inay fahantaa. Eeg, waxani waa taynunuli, waa shax, shaxda kolka la ciyaarayo dee haddaa lagaa badiyo gacmuhunbaad boodhka ka tumanaysaa. Bud haddaad qaadatid iyo militarigani waa nin bud qaato de waan ordayaa un yidhi. Waxa weeyaan guddoomiyihii baarlamanka aayar ayaa xitaa inta Laascaanood lala tegey baa uu hello Washington, waa Gmailkii guddoomiyihii baarlamanka uu ku shaqaynayay oo international communityga lala hadlayay. Waxaasoo dhan baa socday. Waxaa socday guryaha oo taki lagu daloolinayo iyo masaajidada dam oo lasoo sawirayay oo lalahaa eeg. Kolkaa habka loola dagaalamayey waxa weeyaan adduunyadan ma aha laysma siiyo bahasha siyaasaddu. Waxa weeyaan aad beelo la abaabule iyo military iyo waxani ma shaqeeyaan. Kolka ugu horeysana midda kale waxa intelligence failure baa dhacay. Waxaan sirdoonkuna eeg Jigjiga ayay ka bilaabantay inay xogta intaasoo dhan la helay ahayd. Runtii waxaad arkaysay haddana military intelligence failure haddana dhacay oo degaraadadii oo wata transitihii oo shilkaawigii iyo ciidamadii Somaliland oo qayb ka mid ah noqday iyaga oo calankii buluugale buu dee janankii haddana lahaa. Waxa maya waa kolkii dee adduunyadan ilan telefoonkan baa shaqaynaya yare. Maya, waa ciidamadayadii bay ahayd. Waa runtii ba waa suurtagal, ha, waa runtii technicadii bay ahayd. Dee iyagun baa halkaa u wareegay easy iyo wixii ay haysteen. Waay, maxaad adigu waxaan oo dhan maxaa riskigan maxaad u qaadanaysa? Riskigan waay, riskigan intan leeg maxaad u qaadanaysay? Waxaan oo dhan maxaad u qaadanaysay? Nacam, waa waxyaalaha dee ajaayibka.
De waxay u qaadanayaan waa odayaal maskaxdooda dee gubatay.
Axmed.
Come on, Jampir macallin, adigu haddaad joogi lahayd, Jampiro, adigu haddaad meesha joogi lahayd, dee riskigaa man qaadan lahayd, maskaxdaada may guban.
Anu ciidamada
Nuux Taani maskaxdiisu u gubatay dee.